Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, sii tihiin, fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub. Iyo maanta soo islaantana hurdo meeqa saac ka kicinaya soo maray. Waxaa rabaa inaan suuqa aadno. Surprise yar hordhaca fiideoga waa aragteen maho, fiideogan aada u dheeryahay. Soo marka Sabrina surprise inaa u sameeyey rabay xoogaa yar. Marka banaanka rabnay inaa aadno, laakiin haddana maalin kale baleenka ka dhiganay oo banaanka ani arrimo shaqo iisoo baxday. Soo marka waxaas dhaha surprise-ka iska sii, maalinta banaanka aadaysiina maalin kale ka dhigta. Maalina waxaa rabnaa macmacaa inaan samaysano oo baxno. Soo Nasrahaniya camera woman anaa noqonaya tiri liftigo meeshaan cariiri ee beenaduhu saanay shareer baa jiiq isku sii. Waa macaan islii shareer la'aan ma mari kara anoo fuubi ee waa kaasaa ay gaabo yaa wax duuxaaye ku dadaal hee waa iskaftan waay walaalayaalo. Waa kana galab casir gaabad waaye. Sabriina waxaa ku dhahay surprise ugu tagi rabnaa meesha oo inta irida loo gargaraaca indhehii taagay maskiinta iyadoo hurdo kasoo kacday aa u tagi doonaa, ka yaabin doonaa. Waayo ani odaygeeda baa la hadlay inuu ka maqayo magaalada joogo ii sheeg bis iida kaligeeda u baahnaa, kaligeed ma joogto haa igu haleeya ku dhah. Islii waa tanaa shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, qof kastuu shaqeynooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayo dadka amuurooda iyo arsaaq wanaagsan sii. Walaahi gabdha yaryar baa waxaa ku dhaha shaqeysanayaan. I like it, waa jeclaa shaqada. Mootada saasaa u raacnaada gabdhanaana ree Islii nuu qaata, dadka kaloo Islii aqoon nuu qaata. Islii meeshaana u jaan badan Sarja Mall aa lahaa. Waxaa u socdaa gabar ina adeertee oo walaashee ina hooyadee eh ina habaryartee wax kasta isku darsataa u socdaa. Dee waa kaasaa walaashaa markay dahab kuu gadayso, dahab free xataa waa kasoo xadi kartaa. By the way, maasha Allah tabaarakallah, Caashicuuda u socdaa. Caashicuud nambarkeed intaan isoo saaraa. Sarjo Mall markaa soo gashiin oo hoos soo degaan gabdho badan Snapka iga weydiiya muuqaalkan gabdhahaasa uu talagalay. Soo dahabkana maanta wallaahi qiimo fiican uu ahaa, waa leysoo wacay. Maalmo horaa 18,000, 16,000 ah, maanta 15,800 oo garaamka ahaa. Wallaahi waan kusoo helay, inuu kasii hoos maraa jeclaala, laakiin waqtiga ma ii saamaxeen, surprise-ka iga kala halaabayo. Soo maanta waxaa dhaha bis lacagtaa hee waa qalaa. Soo marka waa soo baxay, bartaanaa soo fadhiistay, meelaa lii baneeyey, taleefana horta hadaloowaaba galayba. Soo marka waxaa rabay taleefankeyga ina oo lacag liigu soo shubo nambarkeyga. Soo marka mid walaalkey lashtaa la hadlaya, waxaa dhahay nambarkeyga lacag kusoo shub. Soo marka shaqaa ku jira, laakiin ani cash aa watay oo Kenyaan ahaa wataybo. Soo maasha Allah tabaarakallah, markaan camal hada dollar wadatid nuu ku anfaca, hadaa Kenyaan haysatid ku anfaca. Xisaabaha isku dhudhufanay. Soo sidadka sidkaa rabnaa ka dhex baxsanayn, laakiin sid yaroo muuqdo qurux badan wallaahi 13 garaam iyo jajab miya oo ahay wuu u qalmaday lacagta kasoo bixinay, maasha Allah. Hadda Caashicuud nambarkeed intaa niisoo saaraa walaalayaal, hadal badan haama buuxsho. TikTokna way qabtaa, TikTokeedana Caashicuuda ku qoran, nambarkeedana waaba kaasaa, anna waa niisoo saaraya insha Allah. Waxaa ku dhaha Fartuuna ka socdaa ku dhahay dahab qiimo dhimis kuma jiro, free-na ma lagu siinaa, laakiin meelaa hubtid iyo waxaa hubtid ka gado iyo qofaa beri u imaan kartid. By the way, marka waa kaasa insha Allah dahab sidadkii u dambeeyey. War hadaa lacag heesa lahaa wax waaweyn oo qurux badan baa qaadalaa, laakiin alxamdulilah sidkaas geeska jiraa qaadaya oo koorayaasha agtooda. By the way, walaa sidkaa qaada xataa waa sid aada u qurux badan, commentiga iigu soo qora. Soo sidkaas meeqaa leeyahay waa lee ilaalinayay. Soo marka waa lasoo carar maanta, waxaa ku dhahay waraa waraa, waxaan ku sheegaa dahabna ma galo ee ii hey iyo ii yeel lacagtaa ii heysid lacag kalaa kusoo daraa. Waa imaana, waxaa ku dhahay walaal macaane waa qaadana, katiinad yar kusoo daraa ku dhahay, kooradeeda lagu soo daray. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Soo si dadka fiifiira lagu dhahay kan yariisoo ila noqday, waana run, mid 12 garaan, mid 11 garaan uu noqday. Waa aada u yaryihiin, laakiin koorahooda iyo waxooda ma muuqdo. Laakiin kuwa hadda abaayo bixisay waxay tiri kuwaana fiican Sabriin, kuwan u qaad. Hay waayaa ku dhacaasho dooqaada qaadaya. So laakiin maasha Allah anaga dhan dooqa isku darsanay, wax qurux badan uu noqday. Soo marka miisaanka lagu celcelinaa, miisaanka noo soo dhaweeya dhaa walaal macaaney. Yaa maanta inta miisaanka waa kaasa 13 garaam iyo 4 riigoo noqday, maasha Allah tabaarakallah. Soo marka kuwaana saaraa dhahnay, kuwaan ayagana way macaan yihiin, laakiin xoogaa kuwaa qaadna kasii macaan. Kuwaan ayagoo kooro ku jirno asagana 13 garaan Iyo riigo ah, laakiin kuwaas faraantiga ku jiray. So maasha Allah tabaarakallah, kuwa anaga qaadayna saasoo kale, isagana sidoo ah faraantiga ku jiray. So nice, aada u qurux badnaay. So markaas kuwaan sagaalay noqdeen iyo 0.3. Waa ujeedii soo maahan? Dee kuwana aaday u yari, laakiin way qurux badan yihiin. Guri joog leh waa waxa anaga qaadin. Kuwan sideeday noqdeen, waa ujeedii soo maahan? So by the way, kuwa aan qaadnay iyo faraantigiisa fiirinay. So maasha Allah, nice. Kuwana aada u qurux badnaay. Kuwaana iskaaga celinay, waan saarnay jag. Waxaa ku dhaha waa kaasaabo. Kooraha haddii lagu sii daro 10 iyo something uu noqonaya. Koora la-aan markuu yahayna 11 garaan iyo 2 riiguu noqday. So maasha Allah tabaarakallah, ayada hooyaaba sidad yaryar ay usoo gaday. Markaa u tagaaba arkeysiina ka furaya. Soo Xamar iyo inta walaa dahabka isku qiimo leh waayaba. Faraanti iyo sidad yaryar hooyaaba usoo gaday. 13 garaam iyo 4 riigo isku noqday all of them. So maasha Allah tabaarakallah, kuweenaa qaadanay. Meeshana waxaa ku dhaha maamo dhamaa booskeeda ka dhacay. So waxaan qaadanay bahashaas giftigana. Walaa Caash waxay tiri anaa gift ugu dhigay Saabiriin, adi dahabka ma gadin oo abaalkan anaa ugu sharxaayo. Hay u sharax walaalo marka leeyahay saas waay. Aan walaashay waxaa ku jeclaa way ii hagar baxdaa wixii wanaagsan, wixii fiican, dahabka qash eh, dahabkaan jirin, dahabkii uu bedel iga rabo, xili dahabka fiican, intaba way ii sheegtaa. So I like it. Qofka saas eh oo qalbiga nadiifka ee wax ka jeclaa mala. Haddana walaashayba sii noqota Caasho Cuud. Wallahi waxaa ka jeclaa mala Caasho. Nairobi intaa joogo qofka kaliya aan dahab ka gato iida waay. Waagaa Maleeshiya aadaa dahabkeyga badanoo waaweynka aa celin jirayna, walaa iidaa ii celisay. Dahabo yaryar aa qaatayna hadda Soomaaliyaba uusoo tagay. So marka dahabkiyaa fiifiirinooyaa katiinada. Waxaa ku dhaha kaala arag koorihi kaliya waxaa eeba maasha Allah. Hadda dahabkiyaa la sharxooya meeshaana. Waxaa dhahoya dahabkaa la sharxooya, adi duwooga maku aadisanida sharxaada keena dha kaamirada kaa qabtay qaabka loo sharxooyo mujeedin horta. Wow, kooraha kaliya i cajibiya ani kasoo sheekeeya. Very nice, nice waa wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa anagana waxaa meesha kasoo bixin bedel kheyr qabo Ilaahay hanoo geliyo. Inta islaana sidoo kale u rajeynaa, inta walaalo isjecelna saasaa u rajeynaa. Saabiriin intaan ka badan bay iiga istaahishaa, waayo waxaa ku dhahay Cabiiri Cuweymir bay ila soo koriso aada u yaryar. Waxaa ku dhahay way ila soo halgantay. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, qurbo ahee waxaa ku dhahay ehel bis ii joogaan oo laakiin walaal ii dhow ii joogin bay ii imaatay. Walaal macaan, 200 iyo jajab baa laga qaataa la lacagteeda. Alla walaasheeda iyo xaragoonaysaa, allaahuma baarik. Meesha taleefona isoo saaxiibteeda tusooya waraa taleefonkaas soo cooyo waa taaganaa. Soo marka waxaa ku dhaha maasha Allah, ila wareegaa lagu dhaha xilkaada, maasha Allah. Marka Saabiriin farxadeeda fiirin doonaa. Soo waakaasaa dahabkii Nasrahaniya fiifiirinayso. Ani taleefonku hadloo waaba galay. Alxamdulilah, waxaa ku dhaha howsha way ii fududaatay si wallahi rafaada umaleyna, laakiin way ii fududaatay, waayo keligay inaa soo gado surprise keligay sameyn ma rabin. Nasran way hurdeysa, intay kasoo kacaysaa sugaya. Nasran walaal oo boqoradee waa xilkaale ila wareegaa lagu dhahay. Hayaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay dagaal baa suuq ka dhacay. Dahabkii yaraa kilkash inaa gashta baa orday. Walaalayaal, meeshaan xabad baa la ridee, ma anaaba sii istaagay. Dadkase isku dardarayaan, dagaalka dhacaa. Waa soo baxnay. By the way, liftiga Saabiriin xaafadeeda waaye. Maro saako ah iida leedahay oo meesha saaluunka cilaanka loogu tagay aa usoo qaado, usoo dhaqay baa dahab ku dhex duuba, ku dhex qariyay. Walaahi dahabkaa kilkashaa maanta ku wada cabsida. Waxaa dhaa xoolo aada walaashaa farta ka saareen haddii dhexda ka baxaan waa rafaad. Anuu dhahay Saabiriin irid ma u garaaceena, way jiiftaa, suga dad cusub iska dhigeena, tartiiba u garaaceena, tartiiba u garaacna. Codkeenay maqashay, laakiin walaahi hurdaa ka kacina, maskiinta way iska jiiftay. Waxaa ku dhaha dadka arooska nimcee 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 haystaan walaa macaan, way iska seexanayaan, way iska soo kacayaan gurigooda, oodkaca ka hele, cuntaa ka hele, waxba kabaynaysa. I like it. War isii dad dadweyne malasanaaya, maxaa la dhuumane? Waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan surprise ku baraa. Waxaa ku dhaha soo soco, soo soco, kaamirada inta soo istaag, anaa iska shiishiixine. Luuqa kasoo bixiyey, koorsagaara igu qabat. Wallahi xataa TV mudaarna majeeda, TV wadansay. Anaga gabadha qaseynaa, TV shideynaa, cunto jikada galaya. Aniga Nasray iyada meesha hab isku siiyeen.
So nice. Nasro waxaa ku dhahay dhibley waa very funny waaye, boqorad waa, qalbi saaf waaye. Walaahi Nasro waxaa waaye walaal ayadoo kale maba helaaybo. Waatanaa aniga iyada Saabri, anaa ka dheer, anaa ka dheer. Dad dhanoo qof u imaadeeno surprise wada, anaa ka dheer, anaa ka dheer, weligooda ma galeen. Waayaa banaan Saabiriina adduunka surprise u jecteeda kale. Markaa soo galna bixi tira, bacda maxaa ku weydiin? Naa bacda maxaa kaa galaa ku dhahay, magaalada ka imaanay ma lagu soo mari kara miya? Ee maxay igu soo sheegi waaseen ku dhahda. Waxaan idaa war waxaa hadda haysadoo fridge ku jiro dhan noo soo bixiyaa dhahnay. Aroos hataa wax ma lagaa waanayay. Meeshaana qoqoslona maskiinta, meeshaana 9 yard iyo bargabsaar wadataa, waa qoqoslonaa. Waxaa ku dhahay maxay taa dhalada shidan? Nasraa bilaawda weeshida. Had Saabiriin anaa jikada inaan ku gala mashquuliyey, xablo yariis iyo waxaasay soo diyaarsaa, kasoo qaaqaaday iyo shaahi. Waxaa ku dhahay marti manaana, qaxwada waa karsanay, anaa jikada la gala. Saabiriin mujeediinoo dharkaa ku dhex qariyay baasha. Waxaa ku dhahay hadda way soo socotaa, haddaa bilaabeynaa. Soo marka waa kaasaa Nasra camera woman ahayd. Aniga waxaa dhahay indhaha maa ka xiraa, maxaa sameynaa, halkaas ma dhex dhigaa oo iyada ha yaabto boxka maxaa waa dhahday. Manase waxay tiri Allah Saabiriin dhedheeshaas waxdooda maku fiirinaysee, walaale indhaha ka xir, surprise u sameey. Hay waaya meeshaana dood heenaa. Hayada markaan oodkacay noo soo sameyneysaa, oodkacayna noo soo kuleysay, baaqulyaalna soo shubeysaa. Ani marka oodkaca ku mashquuliyo waa kasoo tagay. Marka waxay u tiri waxaada qarso baatiga inta inaa fadhiistay. Haddana inta waxaa dhaha marabno qeybta aada fadhiisid ii banay, meeshaana fadhiisana, halkaana iska fadhiista boorsadeeda wixii gadaal u qadan. Waxaan dhahay Nasr inta aadeena wuu maantuu dhan. Waxaan ku dhahay dahabka wuxuu noo noqday itixaan, inta geliye kilkisha geliye islii kasoo fakada aa ka dhacday. By the way, alxamdulilah, anuuba gadaashii ku qoriyo iigasoo dhudhuumanaad. Sabriina imaata, meeshaan waa fadhiisanay, surprise ku heenaa ku dhahay. TV-gan damiyaa dhaha Nasro, codadkan inaa saan ku fasaxaa rabe, laakiin waxaa waaye laciifoo noqday iyo shucaaca ku jiro, waa fasixi waaye. Saasaa codna igu soo dul saaray. Indhaha qabsaa dhaha, laakiin hal il inuu furan yahaa dareema qoftano. Waxaa dhaxaas ii sheegay snap ii duuba dhowey ah, qofta cadeynaa ku haystaa snap ii duub, qosol meesha inta ay snap ku duuba leedhahay. Waa qabtee lii macaanta u dhiibo qaboobkii fariijka markaas kasoo bixinay, gacanta soo taagaa dhah, way iisoo tagtay, way qoslee fiiriya, hay liin waay bee. Wallahi waa ku dheedheela xoogaa. Waxaa dhaha waxaa indha qabsi maa Saabiriin hal ilaa furuusa, wallahi mafuruuya igu dhahday. Markii dambe igu soo dhace in shareerka ii xiro inaa u xiro. Haa, markaana igu soo dhacday. Waxaa dhaha horta kaala ada animaaba iqiyaameysaa, in shareerka qabee qoorta u geli doonaa. Videoga wuu dheer, walaalayaal, video dheer jeceshiine inaad daawatiin ee tusada rajeyna insha Allah. Waxaa ku dhahayaa anigana surprise saa Maniira igu sameys waagi Maleeshiyadee. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa ii dhiman laba qof kale oo surprise u sameyn doono insha Allah. Weli goor dhow aan jeclahay oo qalbiyan aan u niyeystay oo mar hore layga rabay inaan u sameeyo, laakiin by the way, laakiin insha Allah goor dhow waa sameyn doonaa, waana arki doontiin. Iyo surprise ani nafteeda ugu talagalay inaan sameeyo insha Allah. Haduu Ilaahay buugga gurigeeda usoo qado. Wah, waxaan decorationka inta ii saara waa hooy iga celiya leedhaha seelee gale ma ligu sugino. Kadibaa kan usoo bixiyey. Soo waxaa dhaha waa kaasaa fiiray, way taataabatay. Kadib waxaa dhahay keen kan hakaa bixiy, kan fiire. Uryaa dhahaa idib daradeeda calooleya kusoo shubay, way uris mujeeda calooleya kusoo shubay, afkey ka dhawa waa maxaa waxaan suufsuuf mudmudooyahay. Hay kaala furaa dhahay, keen sug dheh. Indhaha markaan ka furay way fiiris, wixii isdheheysay hadday rabto Always iyo chocolate iyo foodo foodo wixii kugu soo riday. Wow, yeah, dayhe Saabiriin surprise Saabiriin. Haddana dadka indha biyolooga waa ma ogtiin. Waxaan dhahaa nolol macaanay, hanuu oynin, waxba weyn makuu keenina, isdeji isdeji aan ku dhaha, celi celi ilinta. Waata dhaala surprise beentaa waa Fartuun, animaa iskale tir, walaa adaa iskale adhaa. Walaa macaani isdeji, ha iga dhaarsiinin. Way aamini waasay. Soo Saabiriin nice, meel weyn iiga taalaa. Maxaa ku dheh Cabiir hooyadeeda labaad waa Cuweymir. Ilaa hadda waa wada wacnay anagoo isla joogna xataa video call. Cabiir way aamini waasay. Hay maami Saabiriin iyo maama Fartuun ee taagantaa Cabiir laba hooyo. Xataa Saabiriin Saabiriin ma dhahda, habar ma dhahda, maamay dhahdaa. Aslan ba Cabiir dadka dhan maamay dhahdaa, Cuweymina saasoo kale maamo dadka iska dhahaa.
Hooyo hooyadii xataa ayeema la dhaho hooyo lela. Markaan waa iska baashaalna. Jaakadan guri Sabriina ii taalo, waagii ani wadwadaya qaboobka iyada ugu geliyay ee Nairobi la wareejinayay. Hadda waxaa dhaha dhaxana aheyso, jaakadeeda kaa qaadanaa, kheyr badanaa kuu rajeynaa. Waa la dardaarmooya, u sheekeynooyaa, familka xantooda ka dabageey, wixii update heya ka dabageey. Laakiin ani iyada xoogaa yar baaba mood inaa galna, iska qiiroona. Waxa uu sheekeynayo, alxamdulilah, arrin waxweyn ma dhehen, laakiin wuxuu Ilaahay keeno alxamdulilah. Oo familka ah oo maalmahan wax lasoo duuwayo, migraine-ka igu kacay baa ka dabageeyay, waa iska oosay. Waxaa ku dhacaada waa waxaas, waxaa ku dhaca wax kastoo Ilaahay keeno ku mahadineynaa. Soo Ilaahay waxaa waa qafuuru raxiim waaye, shadiidul ciqaab waaye. Waxaa ku dhahay Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirkeena. Soo marka meesha isku qiiqiiroonay, Nasraani iyada meesha hab isu siino, isma macsalaameynoyin. Nasro kuu duceynaya, aroos uur le. Nasro ducadeeda iiga gadana ku dhaha, may ducali salaaxa ilaa xawadka weligiina ma aragteen. Alla Nasro soo nice. Waxaa dhaha Nasra, adigna goordhow kuu duceyneynaa taaganaani. Bye bye adhow. Naagtan Bolt yaa dalbadaa, hoos ii taagan. Soo waxaan rabaa Nasran xaafadeeda inaa geeya, ana xaafadeeda u hoydo. Dee kheyr badanaa nii rajeynaa. Videogan codkuu igu dheeraaday, farxadda noola qaybsada, noola garee. Bye.